Maanta halkan waxaan la joognaa wakaaladii biyaha, maarayaheedii iyo injineeradeedii iyo khubradeedii oo dhan. Hawshaan u soconnana waxa weeyaan warbixin inay naga siiyaan biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo laabku siduu u shaqeeyo.
Marka ugu horeysa, afar taangi baynu ka dhisanaa magaalada oo afarta xaafadood u kala qaybsan: Koodbuur, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Xaafad walba waxaynu u dhisanaa taankigeedii ay lahayd ee biyaha keenayay. Magaalada gudaheedana waxaynu ka dhisanaa 162 kilomitr oo pipeline, pipeskii dadka u qaybinayay. Wakaaladdu waxay hore usii haysatay laba sideed iyo labiyo siddeetan kilomitr buu Chineeskii inoo dhisay. Marka iminka waxaanu ku daraynaa 162 kilomitr magaalada oo dhanba, afarta koonee magaalada. Wixii ka baxsan intaanu annagu samaynaynona waxaa kordhinaya qoladan la yidhaaha Coca Cola oo iyaguna ku daraya, maxay leeyihiin, shaqo kale oo intii annagu aanu gaari weynay iyagaa inoogu daraya oo taangiyo dusha, maxay leeyihiin, samaynaya oo maxay dhahdaa iyo pumping stations qaadaya. Magaaladu waxa weeyaan annagu gravity baanu ku keenaynaa. Markaa meelahay gaari weydo biyahani waxay ku qaadayaan pumping stations oo markaas Masalaha iyo airportka agtiisa qoladaa Coca-Cola ay nagu caawisay.
Tan arrintan biyo ballaadhinta haddaan in yaroo kabitaano ku daro magaalada gudaheeda, waxa weeyaan ta ugu muhiimsan ee la helayaa waxa weeyaan in si siman loo qaybin kara biyihii weeyaan ujeeddada ugu weyn ee magaalada. Dee systemkan imika uu socdaa, marka laga taga dee in meel meelo fog la gaadhsiiyo. Marka awal horena dee waxay ahayd uun inta barkada laga soo daayo inay meeshii godan tagaan. Maantana waxa weeyaan marka barkadaa weyn laga soo daayo inay xaafad walba toos ugu tagaan kaydkeeda, ka bacdina dib loo soo waraabiyo oo meesha ugu taagan baa la geynayaa. Ciddii kasii shishaysana mashruuc dhan baa jiro oo la yidhahdo Coca-Cola African Foundation ayaa iyaguna ku sii darayo oo sidii Maxamed ka dhawaajiyay iyagu bamamo deetana iyaguna xagga sare sii geynaya.
Shaybaarkan iminka wakaaladdu abuurtay waa ka keliya maanta aynu haysanno si casriga u abuuran, si casrina wuxu baari karaa, qalabkiisuna u dhammaystiran yahay. Kolley markaana qalabkiisu u dhammaystiran yahay, shaybaadhadeennu dabcan wax badan bay u baahnaanayaan, kolba heer bay marayaan, kolba waxaa kusoo kordhaya waxyaabaha aanaan maanta baari karayn oon u baahanay inaanu baarno, oon mashiinadiisi u baahano, oon berri baari karayno markaanu helno qalabkiisii. Laakiinse iminka heerku yahay waa shaybaadh aada u casri ah, wanaagsan, shaqaale runtii aada u tababaran oo xirfad leh oo wax garanayaana way noo joogaan. Marka kalsooni baa lagu qabi karaa, kalsooni buuxdaa lagu qabi karaa shaybaarka iyo siduu wuxu baaro. Iminkadan aan halkan fadhiyan idinla hadlayo, waxa uu shaybaarku maanta baarayaa saamballe looga keenay Garawe.
Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa warbixinta fiican ee tafaqiya tiran iyo xogtii aanu rabnay oyna siiyeen maareeyaha iyo injineerada iyo khubarada kaleba, hadday noqotay xaggii biyogelinta, xaggii tayeynta shaybaadhka noqoto, xaggii for futureka ay noqoto, wakhtiga la cabaya ay noqoto, dhibaatada taagan iyo waxa dib u dhaca keenay ay noo sheegeen. Aad iyo aad baan ugu qanacnay, aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa.
Waan u mahadnaqayaa guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah rag muddo kara odayaala, in badanna kulamo nala yeeshay. Siduu dee dhig iyo dastuurkaba iyo shuruucda dalkuba waa xaq baad u leedihin inaad heshaan wixii xogeed nooga baahata, hadday noqoto in golaha nooga yeedhay halkanba hadday noqoto. Waxaa kaloo muhiima markaad si joogtaa ula shaqaysaan aad ugu kuurgashaan hay'adaha qaranka, xitaa xeerarkii lagu dejinayay baa noqonaya qaar ka turjumi kara waaqaca hay'adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan. Markaa taa waan uga mahadnaqayaa guddida. Waxaan ku boorinayaa golayaasha dee qaranka ee xeer dejintuna inay sidaa usii ugu kuurgalaan shaqooyinka muhiimka ee dalka. Xogtaa dee loo gudbinaya shacabkuna inay markasta noqoto mid miisaaman oo taxadar badan ku jiro. Taasi waxay wax badan ka caawinaysaa hadhow toole markaa xeerarka kasoo baxaya inay noqdaan ka turjuma waaqaca hay'adaha dowladda. Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo shaybaadhka dhowaan la asaasayba Oo runtii barhna ay naga caawiyeen saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, hadday noqoto sanduuqa horumarinta Somaliland oo qeyb ka yihiin dowladaha Ingiriiska iyo Holland iyo Norway, iyo haddii ay noqoto dowladda Jarmalka oo qeyb ka ahayd iyadoo ay wakiil ka ahayd hay'addeeda GIZ, iyo haddii ay noqoto lacag yacni kharash badan oo ay ku bixisay wakaaladda biyaha oo ah lacagtii ummadda Somaliland qeyb ka mid ah. Runtii wax badan baa inooga soo baxo wanaagsan. Waxaa wanaagsan inooga soo baxayna waa in dee si fiican ay u shaqeysaa. Haddii ay noqoto baaritaanada uu sameynayo, waa mid mar kastaba dee ujeedadiisu ay tahay uun in xog saxa lagu helo. Waxaanan diyaar u nahay in shirkadaha biyaha soo saara iyo ciddii kale danaynaysaba si dhow loola shaqeeyo, la taageero. Sidaa Dr. Axmed uu sheegay, uu yidhi maantaba saambalo waxa yaala Garowe ka yimid, yani waa fahmi kartaan. Marka hadda wixii wanaagsan inoo soo kordhay maaha wax ay tahay in laga dido, waxay mudan tahay in la taageero, lagana shaqeeyo, si dhowna loo ogaado xogtiisa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa gudoomiyaha guddida iyo guddida guud ahaanba, waan soo dhaweynaynaa. Wixii kale aad u baahantihiin kuurgalna diyaar baan idiin nahay, haddii ay noqoto shaqooyinka ballaadhan ee ka socda hareeraha magaalada oo dhan iyo haddii ay noqoto mashaariicda teedsan ilaa degmada Daarasalaam ee kala duwan, diyaar baan idiin nahay. Idinkay taasi idiin taallaa. Wixii xogay qoraal uga baahataan xafiisyadana waa idin diyaar.